Hogaanka xuquuqlisaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Suudi, oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay hanaankii dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kaleeto xuquuqlisaanka Somaliland, oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, xukuumadda iyo sidoo kaleeto dhalinyaro aad u kala duwan ay ku xidhnaayeen jeelalka Somaliland, balse aan la horkeenin cadaaladda. Sidoo kalena waxauu sheegay inay xukuumadda Somaliland taali kari weyday inay kala jiciso shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto ciidanka booliska Somaliland oo iska horimaad dhex maray shacabka iyo ciidankaasi, dhimasho hal askariya. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yihi sidatan.
Dee Somaliland arrinkeedu halku maraayo marba marka kasii dambaysa hoos buu sii dhacayaa, siiba intii xukuumadan cusub iyo tii hore Kulmiyaba, intii xisbiga Kulmiya talada hayay. Waan ognahay oo guddi baa jirta madaxweynuhu magacaabo dastuuriya oo la yidhaahdo guddida xuquuqul insaanka. Run ahaantii guddida xuquuqul insaanku ma jirto meel ay ka howlgasho iyo hawl ay qaranka u hayso. Keliya waxay u adeegtaa oo keliya waa inta sistamka ka agdhow madaxweynaha iyo adugu iyo maxkamadaha. Run ahaantii waynu ognahay dad badan oo la xidhxidhay, qaar lagu xidhxidhay xorriyatul qowl, inagoo qaadanay dimuqraadiyad systemka la yidhaahdo, qaar bejajkeeda Facebook dad wax ku qoray ra'yigoodii iyo fakarkoodii, kadibna loo taxaabay jeelasha. Run ahaantii taasuna ay tahay dee meelka dhac aad u weyn, waayo qof kastaaba dee fakarkiisa ama makhaayad qof ha u sheego, ha uga sheekeeyo, ama meel uu leeyahay ha ku qortee, dee isagaa u xora. Haddii aanu qofku markaa dembi faraha kula jirinna, dee ma jiro xeer iyo ciqaab dee qabanaysa. Waxaan ognahay dee xildhibaankii sanada lahaa, xildhibaan Dhakool, oo xabsiga ku jira iyadoo wax allaal iyo sabab allaal sabab ugu jira aanay jirin. Run ahaantiina ay ka hadleen dee golihiisii, golayaashuna ay ka hadleen, reer Somalilandna ay ka wada hadleen, oo loo arko inay tahay taasu xuquuqdii oo lagu tumanayo. Taana waxaa qayb ka ah dee guddida xuquuqul insaanka loo magacaabay oo ahayd inay ka hadlaan oo fikirkooda markay ugu yartahay ay ka dhiibtaan. Waxaa jira dad muwaadiniin ah oo inta lasoo qabqabtay jeelasha lagu guray, kadibna layidhi madax furasho nus milyan dollar. Run ahaantii taas waa tii aynu ka dagaalamay dee dowladdii Siyaad Barre. Ta kale dee dadka ma ganacsi baa lagu samaynaya inta jeelasha laga buuxiyo ayaa dee lacaga la dul saaranaya si dalka dhaqaala uga soo. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun manayo deegaankii dadku waxay u arkayaan dee si kale ayay u arkayaan. Waa sidan ka dhacday Faqaayuub ee dhimashada iyo dhaawacaba ay keentay, iyagoo dadkii ku gadooday dadkii askartii. Run ahaantii taasuna dee waa arrin si khaldan loo maamulay baad odhan kartaa. Togdheer baryahan dee nuxnux fara badan baa jirta oo ah in dee dowladdii ay ka gaabisay waxqabadkii gobolka. Run ahaantiina loo baahan yahay reer Togdheer dee inay isku tashadaan, ay meel uga soo wada jeestaan horumarkooda, hadday tahay iskuullo iyo hadday tahayba dee dhaqaale abuur kale. Taasaan ugu baqaya guud ahaana dee in la ilaaliyo qarannimada iyo sistamka dowladnimada. Waxaa laga yaabaa dee xukunka madaxweynaha hadda jiraa inuu dee waqti yar hayo, laakiin Somaliland ay sii jiri doonto. Waxaan ognahay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq Dhamme oo iyaguna jeelasha ku jira. Dad badan oo reer Somaliland wax allaale xidhan yihiin ay aanay jirin oo xidhxidhan baa jira. Intaas oo dhan dee waa dayac weyn oo caalamka indhihiisuna inay soo eegayaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.